Maanta taariikhdu, walaalayaal, maanta taariikhdu waxa weeye 14-kii February 2012. Annagoo magaalada Kanada joogna waxaanu la hadlnaa dadweynihii reer Jabuuti. Walaalayaal, waxaannu idin leenahay 4 cisho dabadeed, 18-ka February, mudaharaad weyn baa ka dhacaya Jabuuti. Waxaanu idin leenahay, walaalayaal, soo baxa. Walaalayaal, waxaa taran kifaaya, kifaaya, Ismaaciil Cumar oo iska soco. Waxaanu idin leenahay, walaalayaal, macaaridka soo garab joogsada. Wakhtigiisii wuu dhammaaday Ismaaciil Cumar, wakhtigiisii wuu dhammaaday. Walaalayaal, soo baxaan idin leenahay. Waa idinkaa arkaya waxaa ka dhacay Tunisia, Ben Cali xaguu ku dambeeyey? Waa idinkaa arkaya Mubaarak xaguu ku dambeeyey? Waa idinkaa arkaya Khadaafi xaguu ku dambeeyey? Walaalayaal, waxaad tiradaa Ismaaciil Cumarow, wakhtigaagii u dhammaaday, iska socdo. Walaalayaal, waxa weeye calankan Ismaaciil Cumar male, waddankan isagu male, lacagtan uu ku tumanaya isagu male. Walaalayaal, soo baxa. Walaalayaal, waxaan idin leenahay sara u kaca oo waxaad tidhahdaan kifaaya, kifaaya, oo macaaridka soo garab joogsada. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.